Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel waliba oo dunida daafeed aad naga dheehanaysaan. Halkani waa Garaad TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay umuuraha Soomaaliya iyo caalamka xiliyadan oo kaleeto aad nooga barateen. Qodobada maanta aynu kugu soo gudbi doono wararkeenana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo soo dhaweysa go-aan ay ku faraxday oo ay qaateen Midowga Afrika. Somaliland oo wejigabax kaba kulantay Sacuudiga kadib markay u gudbisay codsi ka madax bannaan dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xil muhiima magacaabay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo amar uu soo saaray laga hirgeliyay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo dabadda soo dhigay waxyaabo ku qarsoonaa shirkii magaalada London ee looga hadlay arrimaha shidaalka Soomaaliya. Somaliland oo soo saaraysa go-aan ku aadan dadka u shaqo taga magaalada Muqdisho ee xilalka u doonta, horena xilalka uga soo qabtay maamulka Somaliland. Al-Shabaab ayaa soo bandhigay gaadiid ay ka qabsadeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Ganacsato ayaa lagu eedeeyay inay halis geliyeen caafimaadka magaalada Jigjiga dadka shacabka ee ku nool kadib markay halkaasi geliyeen cunto dhacday. Akhbaaraadka ka baxsana wararka Soomaalida maanta waxaynu kugu soo gudbi doonaa, hadduu Eebaweyne uu raalli ka noqdo, dowladda Suudaan oo lagu eedeeyay in ciidamo dharcada u adeegsatay dibadbaxyaal ka dhacay gudaha magaalada Khartuum ee caasimada wadankaasi Suudaan. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo daason ayaan kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya iyo caalamka. Waa mar kaleeto iyo Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, hadday kugu hortahay daawashada wararka Garaad TV, fadlan xusuusnow inaad subscribe dhahdid, deetana aad sii share garaysid wararkeena si saacad walba iyo daqiiqad walba ay kuu soo gaaraan. Maalin wanaagsan. Aynu ku horeyna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweysay go-aan ka soo baxay Midowga Afrika oo ay ku taageereen dowladda Soomaaliya dadaalada ay ugu jirta sidii loo cafi lahaa deymaha ballaaran ee lagu leeyahay. War qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalkeena ayaa lagu boogaadiyey dadaalka kala duwan ee Midowga Afrika ay kusoo dhaweeyeen sida dowladda Soomaaliya ay u dooneyso in laga cafiyo deymaha ay ku leeyihiin caalamku. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay uga mahad celinaysa Midowga Afrika siday u qaateen go-aanka geesinimada leh ay ku taageereen shaqada dowladda federaalka Soomaaliya ay hayso, oo ah inay dooneysa in wadamada caalamku ay cafiyaan deymaha ay ku leeyihiin Soomaaliya. Warkan oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay inay muhiimada koowaad siiso hufnaanta dhaqaalaha iyo sidoo kaleeta sidii deymaha ay uga cafi lahaayeen wadamada caalamka. Sidoo kaleetana waxay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya inay uga mahad celinayso Midowga Afrika siday u garab taagan yihiin Soomaaliya amniga iyo xasiloonida, kuwaasoo ciidamo ay ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya oo lagu magacaabo howlgalka AMISOM. Wasaaradda arrimaha dibadda dalkeena Soomaaliya waxay sheegtay inay ka go-an tahay siday usii joogtay lahaa dadaaladeeda kala duwan ee ku aadan xiriirka ay la sameynayso wadamada caalamka. Sacuudiga ayaa niyad jabiyey Somaliland kadib markii Somaliland ay u gudbisay dowladda Sacuudiga dalab ka madax bannaan dowladda Soomaaliya. Guddiga joogtada ee golaha guurtida oo shalay su-aalo weydiiyey wasiirka diinta iyo ooqaafta xukuumadda Somaliland ayaa su-aalahaas waxay ku qotomeen waxa uga meel yaala xujayada Somaliland ee doonaya inay gutaan xaja waajibka, kuwaasoo markii ay tagaan dalka Sacuudiga dhibaatooyin kala duwan la kulma. Wasiirka ayaa sheegay in dadaalo badan oo ay sameeyeen aanay u suurtagelin dowladda Sacuudiga ay aqbasho warqado ay dadka Somaliland iyo dowladooduba ay u direen xukuumadda Sacuudiga oo ay kaga dalbanayaan in si ka madax bannaan Soomaaliya loola tacaamulo. Xildhibaanadu waxay sheegeen in bulshada Somaliland ay xajka ku tagto lacago badan, islamarkaasna aan la aqbali karin ayna dhibaatooyin kala duwan la kulmaan, loona baahan yahay in dadka Somaliland ay helaan xaquuqda ay leeyihiin kuna aadan tegitaanka xajka. Wasiirka arrimaha diinta oo arrimahaasi ka jawaabaya ayaa yidhi: caqabadaha siyaasiga eena haystay waxay ku xiran yihiin ictiraaf raadinteeda iyo aqoonsiga dowladnimada Somaliland iyo jiritaankeeda, siduu hadalka u dhiga. Waxauna sheegay in xukuumadda Sacuudiga aysan aqbalin dalabyo ay u gudbisay Somaliland.
Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, ayaa waxauu sheegay inay bilahan ku howlanaan doonaan siday dadaalkooda usii wadi lahaayeen, islamarkaasna Sacuudiga ay kaga dhaadhicin lahaayeen waxyaabaha Somaliland ay doonayso. Somaliland ayaa waxay sheegtay in 120-ka maalmood ee soo socda in wasaaradda diinta iyo awqaafta ay ka shaqeyn doonto duruufaha gaarka ah ee xujayada Somaliland ee doonaya inay soo xajiyaan. Somaliland waxay sheegtay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka go-an tahay inuu dowladda Sacuudi Carabiya kala hadlo arrimaha la aadan xujayada iyo dhibaatada ay qabaan. Wasiir Khaliil ayaa sidoo kaleta la weydiiyey xiriirka Somaliland ee Carabta iyo sida fursad ugu helaan wasaarad ahaan in Somaliland ay ka faa-iideysato dhaqaalaha badan ee Carabtu ay ku bixiso wadamada Islaamka, gaar ahaana sakaawaadka iyo samafalka. Dowladaha Carbeed qaarkood ayaa waxay bixiyaan dhaqaalo badan, kuwaasoo bixiya xiliyada sakaawaadka iyo samafalka, waxaana Somaliland sheegtay inay u baahan tahay inay ka faa-iideysato maadaama ay ku taalo Geeska Afrika oo dhibaatooyin badan ay ka jiraan. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa waxay sheegeen dadaalo kala duwan ay ku sameeyeen in xujayada Somaliland laga madax baneeyo kuwa Soomaaliya aysan weli aqbalin dowladda Sacuudi Carabiya. Sidoo kaleta Somaliland waxay sheegtay dagaalada ka socda dalka Yemen ay yihiin dagaalo u dhexeeya dalalka Carbeed, islamarkaasna ay dadka Carbeed dhibaataysan yihiin, ayna qeyb ka yihiin waxyaabaha keenay in Somaliland ay yaraadaan samafalada ay ka heli jireen wadamada Carabta. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xil muhiima magacaabay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa Aamine Maxamed Mursal u magacaabay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu rajeeyay gabadhan uu magacaabay la taliyihiisa inay gudato shaqada dastuuriga ee u taala dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si waafaqsan dastuurka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in loo baahan yahay shaqadu ay noqoto mid markaaseete dadka shacabka loo qabto, islamarkaasna ay si waajibka waafaqsan u gudato shaqadeeda. Cabdicasiis Laftagareen oo muddooyinkii dambeetay wada dadaalo kala duwan oo kusoo dhammaystirayo maamulkiisa ayaa iminka la taliyahan u magacaabay arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka. Waxay ka dhigan tahay inuu doonayo in la taliyaashiisa sarsare uu soo buuxiyo. Cabdicasiis Laftagareen ayaa sidoo kaleeta la filayaa in xubno kaleeto muhiima soo dhammaystiro oo ku aadan golihiisa xukuumadda iyo sidoo kaleeta dadka la shaqeynaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa marka laga reebay xilalka uu magacaabayo, sidoo kaleeta waxaa wadaa dadaalo kala duwan oo ku qancinayo beelaha dega maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay maamulkiisa la shaqeeyaan. Amar ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Yariiso, ayaa laga dhaqangeliyay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa ku baaqay in bulshada caasimada dalka ay la shaqeeyaan laamaha amniga iyo hay-adaha ka howlgala dib u soo celinta dhulalka danta guud. Injineer Yariisow oo dul istaaga wadada halbowlaha ee isku xirtay isbitaalka Kaysane iyo qeybaha kala duwan ee degmada Kaaraan ayaa waxuu sheegay inay muhiim tahay in la furo wadooyinka muhiimka iyo sidoo kaleeta dhismooyinka sharci darrada oo la burburiyo. Waaxda howlaha guud iyo maamulka degmada Kaaraan ayaa iyagu fuliyay amarkay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyagoo burburiyo dhismayaal sharci darrada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa waxauu sheegay in arrintaasi ay salka ku hayso sidii cabashada shacabka ay usoo gudbiyeen ay wax uga qaban lahaayeen maamulka gobolka Banaadir, waxaana cabashadaasi keenay sidoo kalete maamulka isbitaalka Kaysan oo bulshada wax badan u qabta, sidoo hadalka u dhigay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa bulshada caasimada ku dhiirigeliyey inay u midoobaan ilaalinta iyo daryeelka goobaha danta guud, maadaama ay muhiim tahay nolosha bulshada iyo sidoo kaleta bilicda caasimada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ugu dambeyntiina digniin culus u jeediyey dadka dukumentiyada u samaysta iyo kuwa dalaalka guryaha sharci darrada, kuwaasoo la sheego in dadka laga dhacay, islamarkaasna ay qaarkood yihiin kuwo dan guuda oo bulshada la doonaya in wax loogu qabto. Muddooyinkii dameete Injineer Yariisow ayaa wada dadaalo kala duwan oo wax uga qabanayo cabashada shacabka magaalada Muqdisho, gaar ahaana kuwa isku haysta dhulalka iyo sidoo kaleeta furitaanka wadooyinka waaweyn ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya aqalkiisa hoose ayaa daboolka ka qaaday xog badan oo ku saabsan heshiiskii shirkii London ee dalka Ingiriiska ay ku qabteen dowladda federaalka Soomaaliya.
Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaca ka qaaday inay caddahay in dowladda Soomaaliya ay ka been sheegtay heshiiskii shidaalka, kadib markuu dhageystay siduu hadalka u dhigay barnaamijka lagu magacaabo Galka Baarista ee VOA-du ay samayso. War qoraal oo Fiqi soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu waxuu ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay arrintaasi gebi ahaanba ka been sheegtay, waxuuna dhageystay in Galka Baarista ee VOA-da lagu soo bandhigay cadeymo muujinaya sida dowladda Soomaaliya arrintaasi ay uga been sheegtay. Waxaa laga yaabaa in wasiirka batroolka u qaabilsan Villa Soomaaliya in hadalkiisa ay ka muuqato aqoon-yari iyo howlaha uu ka shaqeynayo inuu inkirayo xuquuqda jiritaanka iyo sidoo kaleeta xaqiraada muhiimadda ay leedahay saamiga shidaalka ee shirkadda Petroleum, taasi oo lagu soo bandhigay gudaha wadanka Ingiriiska, islamarkaasna dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay, sida uu sheegay, iyadoo lagu degdegayo kheyraadka dalka Soomaaliya iyo in si halisa loo beecgeeyo. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inuu bogaadinayo xogayihii joogtada ah ee ugu dambeeyay wasaaradda batroolka, mudane Jamaal Qaasim Mursal, oo bixiyey xog badan oo wax ku ool ah oo muujinaysa aqoonta iyo sidoo kaleeta xog ogaalnimada daacadnimo ay ku dheehan tahay, islamarkaasna si geesinimo le banaanka usoo dhigay waxyaabaha ku daboolan shirkii batroolka ee lagu qabtay magaalada London. Waxaan sidoo kaleeta hambalyo iyo bogaadin u diraya, ayuu yiri Axmed Macalin Fiqi, jaaliyadda UK oo dareentay khiyaanada ay wado madaxda Villa Soomaaliya oo ay ku xil saareen wasaaradda batroolka, kuwaasoo qaatay tillaabooyin geesinimo leh, islamarkaasna dibadbaxyo ka dhigay gudaha magaalada London goobtii uu shirku ka dhacaya. Wuxuuna sheegay in arrintaasi shacabka Soomaaliyeed ay dareenkooda ku muujiyeen. Axmed Macalin Fiqi ayaa gunaanadkii sheegay in dowladda Soomaaliya tillaabada ay qaada ay ahayd mid niyadjab weyn ku ah shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasna muujinaysa sida dowladda Soomaaliya ay u khiyaanayso shacabkeeda. Qaar ka mid a xildhibaanada Somaliland ayaa ku goodiyey inay soo saari doonaan sharci ka hadlaya arrimaha muwaadiniinta Somaliland ee u safra magaalada Muqdisho ee xilalka u doonta. Xildhibaan Qadar Xuseen Sahal oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland ayaa sheegay inay soo saari doonaan sharci xakameynaya dadka xilalka ka qabta Somaliland ee haddana u safra Xamar, islamarkaasna doonaya inay xilal kale ka qabtaan. Arrintan xildhibaan Qadar Sahal ayaa imaaneysa iyadoo saddex wasiir oo ka mid ahaa xukuumadii horeetay ee Axmed Siinaayo ay magaalada Muqdisho gaareen, islamarkaasna ay ku sugan yihiin, kuwaasoo kale ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Daahir, wasiir dowlihii horeetee wasaaradda cadaaladda Somaliland Qadar Axmed Diiriye iyo wasiir ku-xigeenka horeetee wasaaradda arrimaha dibadda mudane Axmed Hay Keyse. Hadalka xildhibaan Qadar Sahal ayaa imaanaya sidoo kaleeta iyadoo dad badan ay su-aal iska weydiinayaan sababta keentay in mas-uuliyiin xilal ka qabtay Somaliland ay xilal kaleeto u doonaan magaalada Muqdisho. Iminka waxauu sheegay xildhibaanku inay qorsheynayaan inay kasoo saaraan sharci siyaasiyiinta xakameynaya, kuwaasoo doonaya inay haba meel xil ka qabtaan, wuxuuna sheegay in sharcigaasi dhowaan ay hirgelin doonaan. Xarakada Al-Shabaab ayaa soo bandhiga gaadiid ay ka qabsadeen ciidamada dowladda. Al-Shabaab ayaa warbaahintooda usoo bandhigay gaadiid nuuca dagaalka oo ay sheegeen inay ka qabsadeen milatariga Soomaaliya. Dagaal ka dhacay deegaanka Jasiira ee duleedka dhanka koonfureed ee magaalada Muqdisho ayay sheegeen Al-Shabaab inay kula wareegeen gaadiidkan. Baabuur Al-Shabaab ay soo bandhigeen ayaa waxaa ku xirnaa qori weyn oo dagaalka, kaasi oo loo yaqaano dhashiikaha, waxaana ku buufsanaa astaanta ciidamada qaranka dalka Soomaaliya. Saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa weli wax wara ka soo saarin tillaabada Al-Shabaab ay kusoo bandhigeen gaadiidka ay sheegeen inay ka qabsadeen ciidamada dowladda. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer horeta sidaan oo kaleeta usoo bandhigay gaadiid dagaal oo ay ka qabsadeen ciidamada militariga Soomaaliya. Ganacsato ayaa halis geliyay caafimaadka dadka shacabka ee ku sugan gudaha magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Magaalada Jigjiga ayaa lagu qabtay sharaab dhacay oo ay si qarsoodiya ganacsato usoo geliyeen, sida ay Ayaan Cabdishakuur Axmed warbaahinta u sheegtay, oo ah maareeyaha wakaalada dabagalka dawooyinka iyo cuntada dhacday. Waxyaabaha dhacay ee la geeyey magaalada Jigjiga ayaa ku koobnayn sharaabka oo kaliya, waxaana la sheegay inay dhibaato weyn ku hayaan dawooyin dhacay ama sidoo kaleete tayadoodu liidato, sida ay sheegtay wakaalada Dawooyinka iyo cuntada maamulka Soomaali Galbeed. 6dii bilood ee lasoo dhaafay waxaa sare u kacaya ganacsiga sida sharci darrada lagu geynayo magaalada Jigjiga, balse waxa aan fariirka noqda ayaa ah cuntooyin ka dhacaya sharaabka iminka laga helay gudaha magaalada Jigjiga. Waxaa la sheegay in caanihii caruurta la sii jiray ay hadda shaki ku jiraan, islamarkaasna in dawooyin lagu soo daro ay khatar u yihiin, sida uu sheegay Cabdifitaax Elays oo ku nool magaalada Jigjiga oo ka mid a dadka shacabka. Waxaa la sheegay in dowlad deegaanka Soomaali Galbeed looga baahan yahay inuu qaado tillaabo adag oo arrintaasi wax uga qabanayo. Hadda waxaa jira dad ganacsata oo siyaabo sharci darraa magaalada ku keena waxyaabo halis geli kara caafimaadka dadka shacabka, islamarkaasna wadada u xaadiri kara cudurro ballaaran, sida ay sheegtay ayaa oo ah gabadha maareeyaha ka ah wakaalada dawooyinka iyo cuntada. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa qaba in dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ay ka gaabisay la socoshada qiimaha iyo maciishada ee maamulka Soomaali Galbeed, islamarkaasna iminka ay guntiga u xirtaan sida isla xisaabtan ay ku sameyn lahaayeen. Ganacsigani laga dayrinayo ayaa hadda kusii faafaya gudaha magaalada, waxaana mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ay sheegeen inay dabagal ay ku jiraan, islamarkaasna ay baarayaan sida ay wax u jiraan. Wasiirka ganacsiga iyo gaadiidka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Cabdiraxmaan Axmed Xasan ayaa sheegay in dhibaatada jirta ay sameynayaan baaritaan degdega oo ay ku ogaanayaan. Markii horeta ganacsiga sharci darrada sidaan oo kaleta dhibaatooyinka u dhali kara waxaa wax ka qaban jiray ciidamada dowlad deegaanka iyo kuwa federaalka, siduu sheegay wasiirka ganacsiga Cabdiraxmaan. Dadka badan ee shacabka ay ku sugan gudaha magaalada Jigjiga ayaa iminka wadnaha farta ku haya, maadaama la sheegay in gudahaas ay kusoo badanayaan dadka keenaya waxyaabaha dhacay ee halista geli kara caafimaadka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa weerarkii ugu cuslaa ku qaaday gabadha Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar, waxuuna ku dhawaaqay in loo baahan yahay inay si deg dega isku casisho. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa waxa uu weerar afka ku qaaday gabadha Soomaaliyeed Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka, waxuuna sheegay in gabadhaasi ay faafisa arrimo ku saabsan nacayb dhanka Yahuudda. Trump oo ka hadlaya arrinta Senator Ilhaan ayaa yiri: "Waxaan filayaa in gudaha gabadhaasi aysan weli xalaashanayn, islamarkaasna ay iscesisho." Arrintaas oo uu kala jeeday in qalbigeedu uu weli Yuhuudda necab yahay, balse uu sheegay inay afka kaliya oon raaligelinta ka bixisay. Waxa uu intaasi ku dara maruu suxufiyiinta la hadlayay inay nafteeda ceeb u soo jiiday, siduu hadalka u dhigay. Hadalka kasoo yeeray Ilhaan Cumar ayaa si weyn waxa uu cambaareeyey xubno ka tirsanaa labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga, kuwaasoo ku cambaareeyey hadalkaasi, waxayna ka dalbadeen inay raaligelin bixiso. Balse Ilhaan Cumar oo arrintaasi garowsatay ayaa durbadiiba waxay bixisay raaligelin ku aadan inay arrimihii ay soo dhigtay barteeda Twitterka ay ka raaligelinaysa dadka Yuhuudda. Wargeyska The Washington Post oo faahfaahin ka bixinayay waxyaabaha lagu haysto Ilhaan Cumar ayaa sheegay in arrimaha nacaybka ku saabsan uu hore u sameeyey madaxweyne Trump, balse aysan jirin cid ku daba gashay, islamarkaasna uusan raaligelin ka bixin, sida maantana ugu dhegan yahan Ilhaan Cumar. Waxauu sheegeen wargeysku inay tahay cadaalad darro Ilhaan Cumar uu doonayo madaxweyne Trump inuu ku cunsuriyeeyo kuna caburiyo siyaasadda, maadaama uu asagu horay ugu qallafsanaa arrimaha la xiriira xoriyatul qowlka iyo sidoo kaleeta nacaybka wadamada caalamka, gaar ahaana kuwa Islaamka. Wargeyska The Washington Post ayaa sheegay in madaxweyne Trump uu doonayo iminka inuu daaqada ka saaro gabadha Soomaaliyeed ee iminka la daalaadhacaysa cambaaraynta kaga imaanaysa aqalada kala duwan ee dalka Maraykanka iyo sidoo kaleeta dadka taageera Yuhuudda. Ugu dambeyntiina, dowladda Suudaan ayaa askar dharcada u adeegsatay dabadbaxyaal ka dhacaya gudaha wadankaasi Suudaan. Baaritaan ay samaysay BBC da qeybteeda Africa ayaa lagu ogaaday cadeymo muujinaya in laamaha ammaanka dalka Suudaan ay adeegsadeen askar dharcada, kuwaasoo garaacay, afduubay, xirayna qaar ka mid a dadkii dabadbaxa ka dhigaya gudaha magaalada Khartuum ee caasimada wadanka Suudaan, kuwaasoo ka cabanayay dabadbaxayaashaasina uga soo horjeeda madaxweynaha dalkaasi Suudaan. Arrintaas ayaa waxaa ka garab shaqeynaya ciidamada booliska, islamarkaasna milatariga ayaa kasii garab shaqeynayay, waxayna dhammaantoodba ahaayeen kuwo wadooyinka xiraya, iyagoona dad dharcado oo askari ay u adeegsanayeen sidii dadkaasi u garaaci lahaayeen una kala ceyri lahaayeen. Shacabka Suudaan ayaa bishii Disembar ee sanadkii 2018-kii waxay bilaabeen Inay mudaharaadyo ay ka dhigeen gudaha wadankaasi, iyagoo kasoo horjeeda madaxweynaha dalkaasi Jenaraal Cumar Xasan Al Bashiir, oo 30kii sano ee lasoo dhaafay xilka iska haya, islamarkaasna ka dhigtay dhaxal uu awowga iska helay. Dowladda Suudaan ayaa ka ilaalisay kaamirooyinka telefishinada inay tabiyaan dibadbaxyada, balse shacabka caadiga ayaa taleefanadooda gacanta ku duubay, waxaana ay dhigeen barahooda bulshada, taasi oo dad badan ay ka arkeen. BBC da Africa Eye ayaa waxa ay si dhow u dareystay sida ay boqolaal ruux u soo geliyeen baraha bulshada muuqaalo ay iska soo duubeen, kuwaas oo iska taxaluujiyay sida ay uga go-an tahay inay gaarsiiyaan codkooda shacabka dunida. Xubno ka tirsan booliska iyo militariga iyo askar dhalcad ayaa ka muuqday iyagoo la duubaya, islamarkaasna garaacaya dad doodaxyo dhigayay gudaha magaalada Khartuum ee caasimada wadanka Suudaan. Kooxda u dhaqdhaqaaqda xuquuqul aadanaha ee dalka Suudaan ayaa sheegtay in dhibaatadaasi loo geystay xisbiyada qaarkood iyo sidoo kaleeta dad magaca ku leh gudaha wadankaasi Suudaan, iyadoo khiyaanadaasna ay dejiyeen ciidamada ugu sarreeya wadankaasi Suudaan. BBC da qeybta Africa ayaa sidoo kaleeta ogaatay in laba ka mid ah xabsiyada ku yaala caasimada Khartuum ay buuxdhaafiyeen dad arrimahaasi loo xiray. Afhayeen u hadlay dowladda ayaa beeniyey inay jiraan xabsiyadaasi qarsoodida, kuwaasoo la sheegay in boolisku ay dadka si sharciga ka baxsan ugu xiraan. Waxay intaasi ku dareen in dadka mudaharaadyada dhigaya aysan ogolaasho ka haysan ciidamada kala duwan ee dowladda Suudaan, islamarkaasna ay dhigayeen dibadbaxyo sharci darraa. Dowladda Suudaan ayaa muddooyinkii dambeeta la kulmaysay dibadbaxyo kaga imaanaya shacabkeeda, waxayna taasi sababtay madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir uu ciidamada amniga faro inay qaataan tallaabo adag oo wax kaga qabanayaan. Taliska guud ee militariga ayaa kol horeetay ku gootiyey inuusan aqbali doonin dibadbaxyo looga soo horjeedo Cumar Xasan Al Bashiir laga dhigo gudaha wadankaasi Suudaan. Suudaan 30kii sano ee lasoo dhaafay waxaa ka talinayay Cumar Xasan Al Bashiir, kaasi oo markii horeetana talada ku qabsaday si afgembi ah. Albashiir ayaa muddaduu xilka haya waxyaabo badan ku guuleysta, halka sidoo kaleetana uu la kulmay caqabado badan oo ay ka mid yihiin cunaqabateyntii Maraykanku saaritaasoo mar dhaweeta laga qaaday. Hadda dadka shacabka waxay ka doodbaxayaan markii sare loo qaaday lacagaha lagu iibiyo cunnada iyo sidoo kaleta muufaha gudaha wadankaasi Suudaan. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka ood kala socoteen Garaad TV maanta waa egeynta. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.